Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekaynaysaa gabar lagu magacaabo Muna. Waxa ayna ku bilaabaysaa sida tan. Waxaa jirtay gabar agoon ah, cidna uma joogin marka laga reebo hooyadeeda. Waxaa guursaday wiilka adeerkeeda, wuxuuna ahaa nin dulmi badan oo aad u xun. Si xun ayay ula dhaqmi jireen isaga iyo qoyskiisaba, waxayna ka dhigeen sida shaqaalada oo kale. Habeen iyo maalin guriga ay ka shaqayn jirtay. Sidaas ay tahayna marna inuu caayo, marna inuu garaaco ayuu isugu dari jiray. Gabadhan waxa ay ahayd mar kasta oo la dhibaateeyo oo ay murugo dareento, hooyadeeda ayay u tegi jirtay. Wax kasta oo ku dhaca hooyadeeda ayay u sheegi jirtay, kadibna labadooda way isla ooyi jireen. Hooyadeeda waxa ay ahayd qof aan tabar dhan lahayn oo aan waxba awoodin. Gabadhii 10 sano ayay xaaladaas ku sugnayd. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladeeda way sii xumaanaysay. Waxaa la gaaray hooyadeeda wakhtiga ay dhiman lahayd. Sakaraad ayay noqotay. Gabadhii ayaa si daran u ooyday. Gabadhii ayaa hooyadeeda ku dhahday, "Hooyo, hadda kadib dhibkayga yaan u sheegtaa? Haddaa baxdo maxaan sameeyaa? Ha ii cidlaynin." Hooyadii ayaa ku dhahday, "Gabadhaydiyey, haddii ay xaaladda kugu xumaato, aadna dhibaato dareento, guriga hooyadaada imow. Laba rakac inta aad dukato, sujuudda ku ducaysato, dhibaato kasta ama culays kasta ku haysto Alle u sheego, asigaa kuu xalinaayo." Hooyadii sidii ayay ku dhimatay. Isbuuc ayaa dhimashadeeda ka soo wareegatay. Gabadhii ayaa dhibkii ku bilowday, murugo ayay dareentay. Way soo baxday, waxa ay aaday guriga hooyadeeda. Sida ay hooyadeeda ku dhahday ayay samaysay. Way dukatay, wayna ducaysatay. Raaxo nafsaani ah ayay dareentay. Sidaas ayay ahayd muddo bil ah. Isbuuc walba guriga hooyadeeda ayay aadi jirtay, saacado badanna way ku maqnaan jirtay. Kadibna ayadoo faraxsan ayay soo laaban jirtay. Qoyskii ninkeeda ayaa sidaas ku arkay. Ninkii ayay ku dhaheen, "Xaaskaaga isbuuc walba ayadoo murugsan ayay guriga hooyadeeda aadaa, marka ay soo laabatana ayadoo faraxsan ayaan aragnaa. Waxaa hubaal ah in ay ku khiyaanayso." Ninkii ayaa go'aansaday inuu gabadhii uu qabay dabagalo. Inta aan wakhtiga la gaarin ayuu baxay, guriga hooyadeeda ayuu aaday, meel ayuu ugu gambaday aan ayada ka arkaynin. Dhimashada hooyada bil ayaa ka soo wareegatay. Sida caadada u ahayd, gabadhii ayaa guriga soo gashay, kadibna way dukatay, wayna ducaysatay. Si daran ayay u ooyday. Wax kasta dhibaaya ayay Alle u sheegatay, dhibka ay ninkeeda ciddiisa ku hayaan. Ninkeedana waxa ay ugu ducaysay inuu Alle soo hanuuniyo, waayo si daran ayay u jeclayd. Sidaas ayay ku ducaysanaysay kuna ooynaysay. Ninkeediina waa u maqlaayey, asna waa la ooyey. Marka ay salaada dhammaysay ayay aragtay, hab ayuu siiyey, wuuna ka cudur daartay. Waxa uuna ka ballan qaaday dhib kastoo uu soo marsiiyey inuu wanaag ugu beddeli doono. Gabadhii ayaa ducadii Alle ka aqbalay. Habeenkaasna gurigooda maysan aadin, guriga hooyadeeda ayay isla seexdeen. Ayadoo huruda ayaa qof riyada ugu imaaday, wuxuuna ku dhahay, "Muddo 10 sano ah ayaa qofkii kuugu dhawaa dhibaatadaada u sheegan jirtay, waxna ma kuu qaban jirin, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala hal bil gudahooda ayaad dhibkaaga u sheegatay, wuuna kuu xaliyey." Sheekadeena cibraddeeda waxa ay tahay, dhibkaaga ha u sheegin qof aanan waxba kuu taraynin, ee Alle u sheega dhibkaaga, asigaa wax walba kuu xalinayo, ducadaadana aqbalaayo. Sheekadii ay noogu sheekaynaysay Muna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.